Shalay galabtii Xarar Dheer uu joogay, caawa Sacuudiya uu joogaa. Markabkii agoomaha iyo barakacayaasha loogu talagalee Sacuudiga shalay laga soo diray ee Alcarabiya lasoo dhigay ee boqorka Sacuudigu soo dhiibayna, nin ergeyga nafaqada la yidhaaho u magacaabay. Dadku waa moogyihiin ninka la magacaabo Koonfur Galbeed kasoo jeedo xildhibaanka oo ergeygu muxuu yahay. Dad badanaa ku wareersan. Ergeygu waxa uu yahay markabkii weynaa shalay soo shareecday, dowladda Sacuudiguna ay ugu tala gashay dadka Soomaalida danyartii, kuwa dagaalada ku barakacay, khawaariijta lagula jiray, agoomaha in lagu nafaqeeyo ay ku iidaan. Waxaa la siiyey waddanka la yidhahdo Suudaan iyo Soomaaliya laba markab loo kala diray. Xasan asigoo marka ka faa'iidaysanaya markabkaas sidii suuqa madow lagu gadi lahaa, ergaya xalay loo magacaabay. 200 oo kartoonna sawiraha dad barakacyaala looga qaadi doonaa, 30-ka tan oo kalena suuqa lagu gadi doonaa. War soo dhawaada, share like dhadhaca kusii fiidiyowga, share-ta taabo, like-tana taabo, dad badan la wadaag. Caawa barnaamijku waa xaxaasi. Dadka Soomaalida waxay baraha bulshada kala fac ahaayeen nin buuran oo bogga Villa Soomaaliya lasoo dhigay oo la leeyahay ergeyga nafaqada. Ergeyga nafaqada maxaa kusoo aadiyey? Maxaa loo magacaabay? Yaa la nafaqaynayaa? Ujeedku muxuu yahay? Ma is weydiisa mase generaalkaad ka sugaysa? Generaalka haddaad ka sugaysa, soo dhawaaw. Waad ogtihiin dastuurkii baatilka ahay oon meel uu ka shaqay doonaa oo aysan jirin, oo Xasan uu kasoo koobiyey maxaa Cabdullaahi Sambaloolshe intuu usoo qoray uu usoo dhiibo, uu yidhi: "Waradaanan xishoonna, orod la tag meesha." Oo hadda ka hor Sambaloolshe markuu fiiriyey silaca ay ku nool yihiin dadku, rafaadka haysto, khawaariijta laga daba qaxaayo iyo degaankooda siduu yaho maalin walba diriska laga soo weerara, oo qob moos u dhiibayo meel gooba la yidhaha Maxaas hoos tagta asoo joogo, oo ku yidhi: "Dastuuraan idiin samaynayaa, bal si degaankiina loo hormariyo ummadda kale, ilan meelay degan tahay oo magaalo shidan ay leedahay, dadka hormarayna tusaale uga soo qaatay." Asigoo og marka inay aada u masayr badan yihiin, asigoo og inay dadka dhaajiyaan, asigoo og inay yihiin wax maqabsadayaal, dastuurkii marka Xasan Garguurta uu usoo dhiibay Sambaloolshe markii uu la shir yimid, taasoo ahayd mid asiga baxar lagu gelinayo ama kaarkiisa siyaasadeed lagu gubayo ama daaqadda looga saarayo ama se mataqaanay dhin dhintay waa la sii dilaahe lagu tirtirayo. Wuxuu uga sheekeeyey marka xildhibaanadii meeshan u socdaa waa taase, xildhibaan walba waxbaan ku siinayaa. Waa kii tuutaha qaatay si loogu gooyo dadkii badnaa oo la ballamiyo baarlamaanka ay filadana soo tuuro lahaa, oo la yidhi madaxweynehi tuutuu qaato, furuntuu jiraa. Maalintii shalay aan ka hadlaynay. Xalay marka waxaa soo gashay suuqa in dowladda Sacuudiga boqorkeeda uu ugu talagalay markab weyn oo timir iyo buskud sido dadka dagaalada khawaariijta kasoo barakacay iyo ilmaha aabayaashu dagaalka ku dhinteen. Markay ummaddu iidaysa Ilaahay waxsiiye, ayagana inuu boqorka Sacuudigu iidsiiyo. Markab weyn oo shalay idaacadaha afka Carabiga ku hadla lasoo dhigay oo shixnad aad u fara badan loogu talagalay dadka aan iidi karin ee Soomaaliya in lagu iidsiiyo. Xasan markii shalay uu ogaaday inuu markabka Sacuudiga kasoo shareecday, xalay wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo ergaga nafaqada si markabkaas gacanta loogu dhigo, uusan u fakan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ku shaqada lehna uusan gacantooda u gelin, ousanan u gaarin dadkii ay dowladda Sacuudiga ugu tala gashay gobollada Soomaaliya in lagu afuriyo. Sida aan ognahay, dagaalo badan baa dhacay, hadday tahay gobollada waqooyi ee SSC, haddii ay tahay dagaalada gobollada koofureed ee Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo meelo badan ay ku jirto Shabeellada Hoose. Waxaa jira dad badan oo ka barakacay colaadaha lagula jiro kooxda argagixisada iyo dad badan oo ku agoontoobay. Taas marka iyadoo ka duulaysa dowladda Sacuudigu waxa ay soo direen markab aad iyo aad u raran, kaasoo la yidhi guud ahaan gobollada Soomaaliya dadku siday u kala daran yihiin waa in lagu iidsiiyaa, maadaama maalin iida ay soo socoto, in kii aan iidi karin laga farxiyo. Xasan marka ujeedka uu ninkan u magacaabay waxa uu ahaa in markabkaas oo Xasan gacanta ku dhigo, yay wax kaa fakarnaa la yidhaha. Sacuudigiina maanta uuba aaday oo hadda warkaygu da waa kaasa. Anugu dadka runtaan usoo gudbiyaa ummadda Soomaaliyeed oo YouTube igala socota ama Facebook igama baran waxaan jirin inaan usoo gudbiyo. Waa midoo shalay Xarar Dheer uu joogay, waa midda labaadoo caawa wuxuu joogaa meesha la yidhahda Sacuudi Carabiya. Markabkiina ninuu u magacaabda Xasan. Hamoodin marka in markabkaas la sii doono dadkii lagu talagalay. Xasan waa ninkii naf ka raadiyey boqorka Sacuudigu agoon Soomaaliyeed shixnad loo soo raray Inaan nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed loo magacaabo, la yidhaahdo 70kiini xildhibaanne waxaan idinkula ballamay xabadkii ugu horreeya ha noqoto, waa weji. Wejiga labaadna markabka gacanta iigu dhigo, suuqa Bakaaraha ii gey. 50 kartoon waxaa la geynayaa meesha la yidhaahdo Garas Baalley, 50 kartoonna waxaa la gey doonaa degmada Aadan Yabaal, laba 50 oo kalena laba meel oo kale oo laba gobolaha la gey doonaa, sida Koonfur Galbeed oo 50 kartoona iyo 50 kartoon oo meel kale. Waxaa laga qaadi doonaa sawirro aada u badan oonan u qalmin 50 kartoonoo buskuda. Waxaa lasoo tuuri doonaa 1000 qofood, waxaana laga qaadi doonaa sawirro badan si loogu qanciyo dowladda Sacuudiga inay shixnadii gaartay dadkii loogu talagalay. Laakiin 30,000 oo tan, 200 oo kartoonoo buskuda markii lagu sawiro 4000 oo qofood, meeqa milyan oo kartoon aad suuqa Bakaaraha ku arki doontaa, isagoo Sacuudigii ku qoran yahay oo Riyaad ku qoran tahay oo calankii Sacuudiga dhinac uga yaalo? Adduunka horta aada joogtaan oo Xasan Garguurte aad mataqaanay ugu taqaaniin madaxweyne, waa kaas markabka Sacuudiga ergey ugu magacaabo. Dowladda Puntland oo dadkeedu ay ka taxadireen deegaanadooda, biishii caalamku ayagay la safteen. Xasan iyo waxaanu wadow Sanbaloolshe usoo dhiiba ma shaqaysaa la yidhi. Intee lagu arkay nin dhan oo siyaasi sheeganayo oo madaxweyne sheeganayo oo nin wuxuu TV ka yiri lasoo shirtagayo? Aawa asiga aragtidiisii? Aawa asiga aqoontiisii? Aawa asiga aqligiisii? Aawa asiga mataqaanay fikirkiisii? Ma jirto. Sanbaloolsha laba marow hadlay, labada marna ayagoo Soomaalida nacsiinaya, laakiin ma ogo. Mar wuxuu yidhi waa nin Hawiyaha inuu filada joogo, qoryay soo qaateen geelay 91-ka kusoo qoreen. Dadkan aqligooda inaa idiin sharaxaan rabaa mogta. Mar labaadna wuxuu yidhi waa inaad dastuur samaysataan oo adinkaa adkaadaba. Waa samaynaynaa yidhiheen. Waa kii looga kala tegi lahaa, waa kii ummadda ku nici lahayd, daaqadda aweliba siyaasadaan uga baxeena waa kii iskala sii ridi lahaayeen. Dadku waxa ka hadlaysan haddaysan garan, waxa u toosanna ayna garan, wuxuu degaankoodu u baahan yahayna ayna garan, waxay ku soo aruuraan magaalo hebelaa la qabto, dadkii khawaariij raacay. Magaalo hebelaa la qabtay oo dadkii waa ka daba qaxeen. Magaalo hebelaa la qabto oo dadkii dagaalaa la soo geliyo, waa isqarxiyeen. 2024 ayadoo la marayaad waxaad kusoo baraarugaysaa meel cidlaa oo laga kala tegay adoo taagan. Qiyaaligu horta ma fiicno, waxyaalaha laablakacaana ma fiicno, filimaanta iyo warbaahinta dadka lagu qaldaamona ma fiicno. Laakiin waxaa la rabaa dadku waaqaca jiro saxda si ay ilmahooda mustaqbal wanaagsan uga tagaan, fikir ku salaysan xaqiiq inay la yimaadeen. Laakiin fikir ku salaysan ninan TV kasoo daawaday Sanbaloolshe la yiraa iyo waxyaalo inayna soconayn beri la ogyahay iyo wax socda maaha. Anu waxaan dhihi lahaa marka Xasan ama markab huu magacaaba nin, bal ma ninka maanta ku fikiray Sacuudi agoonta markabka usoo dhiibay aan nin suuqa igee u magacaawdo. Fiiri ergaga nafaqada, fiiri shalay Xaradheer uu jooga, caawa Sacuudi uu joogaa. Fiiri ulaa la wataa, yaa la khalda. Marka hadda Soomaalida qof walba aqliga ka batay. Waagii dadku ay mataqaanay BBC Soomaali, Aadan Nuux Dhuule iyo mataqaanay Cabdisalaam Hariiri iyo Cawka iyo Aamina Muuse Weheliye iyo Cabdirasaaq Macalin Siraad iyo Allah u naxariista intay dhimatay, ay dadku intay habeenkii toosh bitiri gashtaan raadiyo.